Degmada Dhoqoshay ee koonfurta gobolka Togdheer ayaa waxoogaa horumara ka samaysay dhinaca adeegyada bulshada, kuwaasoo intooda badan ay qabsadeen bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Dhoqoshay. Mana jirto cid gacan ka siisay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi hirgelinta adeegyada bulshada. Haddaba si aan urgalno adeegyada bulshada ee laga hirgeliyey degmada Dhoqoshay, waxaan socdaal indhaindhayna ku tegey degmada Dhoqoshay, waxaana soo maray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Dhoqoshay, xarun caafimaad oo dhowaan laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaan la kulmay taliyaha ciidanka ee degmada Dhoqoshay, Cali Axmed Weli Cali Maleeye. Ciidanka booliska ee degmada Dhoqoshay ayaa ku guulaystay qabashada koox budhcada oo sidatay lacag faalsoo dollarka Maraykanka, kuwaasoo isku dayayey inay ku beddeshaan lacagta shilinka Somaliland, isla mar ahaantana ay dhaqaale curyaamin ku sameeyaan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ku dhaqan ee ay inta badan ku dhaqan yihiin dadka reer miyiga, kuwaasoo inta badan aan fahmi karin lacagtani faalsada ah. Taliyaha ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey baabuur kontarabaan oo ka timaada dhinaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay soo geliyaan alaab kala duwan oo ay ka keenaan Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin, ayna jiraan howlgallo dhinaca ammaanka oo ciidanka booliska ee degmada Dhoqoshay ay fuliyaan. Waxaanuu sheegay inay jiraan roondo habeenkii oo dhinaca ammaanka oo ka howlgasha degmadaasi Dhoqoshay. Xarunta caafimaadka ee laga hirgeliyey degmada Dhoqoshay ayaa mid ay ku diirsadeen inta badan dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, waxaana xaruntani hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii waxaan booqday dugsiga hoose dhexe ee Cadami ee degmada Dhoqoshay, kaasoo degmada laga hirgeliyey sanadii 1993-kii, isla mar ahaantaana uu hirgeliyey Brofesor Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Sifir. Waxaana dugsigani wax ka baratay in ka badan 200 oo arday. Waxaa jira arday dhammaysatay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, hase yeeshee aanay jirin waxbarasho dugsi sare ay ka heleen degmadaasi kadib markuu xidhmay dugsigii sare ee degmada Dhoqoshay.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhoqoshay ee koonfurta gobolka Togdheer ayaa si diiran u soo dhoweeyey ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka looga hadlaya arrimaha Soomaalida, lana qoondeeyey 23-ka bisha Februari aan ku jirno inuu ka qabsoomo magaalada London ee xarunta waddanka Britain, kaasoo lagu macsuumay madaxda ugu sarreysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana dugsigani ka socday xilligii aan booqday kulan looga hadlayey sidii dib loogu furi lahaa dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay, kaasoo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Dhoqoshay, maamulka waxbarashada ee degmada Dhoqoshay, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga Dhoqoshay iyo dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dhoqoshay Saleebaan Abakor Boodhaadhi oo ka hadlay baahiyaha kala duwan ee dugsiga sare iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa dugsigaasi oo imika xidhnaa muddo ka badan 2 sannadood.
Dadweynaha ku nool deegaanka Dhoqoshay ayaa tilmaamay inuu shirkan wax badan ka bedeli doono aqoonsi raadinta Somaliland, isla mar ahaantana uu yahay fursad dahabi oo soo martay dowladda iyo shacabka Somaliland. Si kastaba haatee, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka ayaa si diiran u soo dhoweeyey ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London ee looga hadlaya arrimaha Soomaalida, kaasoo ay tilmaameen inuu wax badan ka bedeli doono qadiyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Maxamuud Dool oo isaguna ugu baaqay qurbajoogga Somaliland iyo sidoo kale qurbajoogga ka soo jeeda degmada Dhoqoshay inay gacan ka geystaan dib u furista dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay, kaasoo ah mid baahi weyn loo qabo, isla mar ahaantana ay ku hareeraysan yihiin tuulooyin fara badan oo hoos yimaada degmadaasi, kuwaasoo ardayda ka baxda galaaska sideedaad ee dugsiga dhexana ay waxbarasho u raadsadaan degmooyinka ka fogfog
Hase yeeshee goonusitaaga iyo midnimada Somaliland ay tahay mid aan gorgortan gelaynin. Dadweynaha deegaanka Dhoqoshay oo intooda badan taageeray shirkaasi, hase yeeshee waxaa jira shakhsiyaad fikirkooda kaga soo horjeestay shirkaasi, waxaana dadweynaha hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamac Warsame Shabeel, waxaan leeyahay sax weeye shirkaa lagu qabanayo sax weeye, waananu ogol lahay annagoo Somaliland matelayno ka qayb gelayna, sax weeye.
degmadaasi amaba magaalada Burco. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda waalidiinta wax ka barata dugsiga Dhoqoshay iyo sidoo kale kuwa waalidiinta dhashay ardayda ka baxday dugsiga galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo sheegay inay ku cadiban yihiin ardaydooda ay u direen magaalooyinka, sidoo kale magaalada Burco iyo Hargeysa, oo ay sheegeen inay dhibaato fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ay ka haysata ayna danaynayaan in dib loo furo dugsiga Dhoqoshay, dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay.
Anigoo Xirsi Cismaan Cawada, waxaan taageersanahay shirka ka soconaya London bishii 23-keeda February in Somaliland ka qayb gasho oo wixii caalamku ay danaheeda uga waranto, ee hadday ictiraaf tahay, hadday haddii iminkeeda leeyahay.
Waxaanu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin, haddii ay dhacdana ay gacanta ku dhigaan ciidanka booliska.
Si kastaba haatee degmada Dhoqoshay ayaa mashaariic fara badan oo horumarineed ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysay dhowrkii sano u dambeeyey, iyadoo dowladduna inta badan xarumaha laga hirgelinaya deegaankaasi ay qayb ka qaadatay. Hase yeeshee ma jirto dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay wax gacan oo ay ka geysatay dowladda dhexe Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada. Cali Daahir Maxamed Boos, Somali TV, Dhoqoshay.
Ugu weyn Dhoqoshay ka taagan maanta waxa weeye furiin la'aanta, macallimiin la'aanta ka taagan dugsiga sare ee sekondariga. Intaasoo ardayda maanta miyi joogtaana waxay u soo baxaysaa waa dugsigaas. Tuulooyinka lagu xeeran oo dhan, sideed tuulooyinka lagu xeeran, shan ka mid a waxaa ka soo baxaysaa arday secondary sanadkan oo ay heerkii imtixaanka u fadhiisanaysa. Sida warbixinta ku hayana waxa weeye 126 arday. 126-ka arday ciidana uma maqna, ceelna uma qodna. Dugsigay ku soo socdeen ee niyadda lagu hayay ee loo tabcayeen wuxuu ahaa dugsigaa secondariga. Markaa ku daro waxaan ku leenahay maanta wixii awooddaada adiga iyo madaxda kale sharafta ee kula socota ee maanta matalaysa gobolka Togdheer, dugsiga baahida ugu weyn ee maanta aan haysta waa dhaqaajinta dugsigaas oo ah macallimiinta. Haddaan nahay deegaanka, dugsiga wixii kharash naga qabta ama baahida macallimiinta Taaganahay waan tegi doonaa. Waxa qaatay dabayl 8 bilood buu saa soo dulqaawanaa, kana waxaa dhisay maamulka iyo macallimiinta.